Xeer ilaaliyaha guud ee Jowxo, Mudane Cabdirasaaq Xasan Biixi Bakistaani, oo warbaahinta Jowxo la hadlayay ayaa si cilmiyeysan uga hadlay war qoraal ah oo uu boggiisa Facebook kusoo qoray kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, kaas oo uu xubno ururka ONLF laga saaray ku sheegay in uu la ciiday madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Halgama Cabdirasaaq Xasan Biixi, xeer ilaaliyaha guud ee Jowxo, ayaa kusimaha madaxweynaha deegaanka ugu baaqay in uu ilaaliyo shuruucda u yaala ururka ONLF, taas oo haddii uu ilaalin waayana sababi karta in aan la ilaalinin sharciga uu ku fadhiyo kursiga deegaanka looga arrimiyo. Mudane Cabdirasaaq ayaa xusay in xubnaha uu kusimuhu gabbaadsanayo ay yihiin kuwo sharciga ururka ku xadgudbay oo laga eryay sidii kuwo kale oo horeba looga eryay. Halgama Bakistaani oo ugu horeyn shacabka ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidda ayaa yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa amri dunya wadiin, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan rabaa inaan marka hore munaasabadda Ciidulfidriga aan u tahniyadeeyo shacabka muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee degan deegaanka Soomaalida ee waddankan Etoobiya ku hoos nool. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ciidan ciiddeeda kale mid ka farxad badan sidan oo himilooyinkoodii iyo higsigoodii muddada dheer ahaa horumar intan ka badan ay haystaan ka haystaan in Ilaahay inuu u gaadhsiiyo. Waxaan ku waaninayaa inay bisha soon aynan u aqoonsanin bil cibaado keliya ee bilahoo dhan cibaadadu inay faran tahay ay u aqoonsadaan, iyadoo taa laga duulayana sida diinta u astaysay lasii sagootiyo bisha oo soonka Shawaalka lagu sagootiyo. Oo wax wanaagsan kolkuu kuu yimaado waa la sagootiyaa, kolkuu kuu soo socdana waa la soo dhoweeyaa. Sidaa darteed ba Nabigu caleyhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan, marka laga reebo bisha soonoo dee wada soon iyadoo ah, bishii uu ugu soo mudnaa bay ahayd bilaha kale Shacbaan bay ahayd. Markay Shawaal soonku dhammaadana Shawaalka sagootis baa loo sii samayn jiray, 6 maalmood yaa ka mid ah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan waxoogaa yaro taabto. Shalay maqaandaraad waxaan daawanayey ciiddii markay ahayd madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed, oo la afuray xubno horey uga tirsanaan jiray ururka, isagoo bartiisana kusoo qoray inuu la afuray mas-uuliyiin ururka ONLF. Marka sida uu u soo qoray iyo siduu isula sawiray iyo markii la eego inuu xoogaa isku yarahe, maadaama ururka ONLF urur sumcad iyo taariikh ummadeed ka turjumaya uu yahay oo muddo dheer oo boqolaal sana ah halgan soo socday, shucladii ugu dambeysay ee halganka hadda ururka uu sii hayey, kolba si uu ku socdaba halganku, ama nabad ha ku socdo ama colaad ha ku socde, maadaama ururku sumcaddaa uu leeyahay, isagoo aynu ognahay dee inay doorasho inagu soo dhowdahay, nin walbana meeshii uu sumcad iyo ka helhayo wax buunbuuniyo shakhsiyaddiisa, inuu xubno isla soo sawiray ururka horey u ahaan jiray si uu sumcad uga helo doorashadiisa, ololihiisa doorashada. Waxaa ka horreeyey khudbado uu ururka ku weerarhayo oo macal halgankii soo jireenkii halgan ee taariikhiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeyey ee jiilba jiil u gudbinhayey, mid macno la'aan ahoo arbushaadoo ummadda lagu wareerinayay uu ka soo qaaday. Marka tayada madaxweynaha ka muuqata, anigoon shakhsiyaddiisa kale wax ka sheegayn, inay tayada hogaamineed, haddii uu awoodi kari waayey inuu khudbadihiisa isku dubarido ama uu awood u yeelan waayey la taliyayaal wanaagsan oo dhinaca khudbadaha la diyaariya inuu sameeyo, ummadda oo idil sidii u hogaaminay waa masale aniga aanay caddayn. Sidoo kale waxaan ognahay xubnaha uu isku garab sawirhayey waa xubno ururka laga saaray bilo ka hor. Ururku qaanuun iyo sharci buu ku dhisan yahay, 40 sano muddo ku dhow buu soo jiray. Dad baa laga saarayay sannad walba, qaar horlana way soo gelhayeen, sida dowladii iyo ummaduhuba ay yeelaan. Ururkii sidii unbuu u dhisnaa, laakiin qaarna way ka baxayeen, qaarna way soo gelayaan. Kuwa iskood uga baxa iyo kuwa qaanuunka ururka iyo sharciga ururka laga saara labadaba way lahaayeen. Marka xubnahaasoo ah kuwa ururka laga saaray way jiraan, kuwa iskood uga baxayba.
Oo sida Xasan Macalin oo kale xisbiga BB da ku biiray oo halkaa iska soo sharaxay. Kuwaas marka waa ururkii intuu leeyahay, isagu wuu ogyahay inayna ururkii ahayn oo laga saaray, iyaguna way ogyihiin inay ururkii ayn ahayn oo laga saaray. Hadday iyagu magaca ururka inay sii haystaan ay rabaan oo ururkii ay doonayaan, habku ururku wax u saaray iyo qodobada loo cuskaday iyo waxa loo daliishaday iyagaa cid walba ka yaqaana. Hadday rabaan inay ku soo noqdaanna, waddaday u mari ee loogu soo noqon iyo siday u raxfaan qaadan iyo waxyaabaha ururku uu wuxuu ku kala aragti duwan yahay ku xalliyo, iyagaa cid walba ka taqaana. Marka hadday urur yihiin, waddada ururka loo mari lahaa way yaqaaniin. Laakiin madaxweynaha markay uu joogo inuu loobi siyaasadeed ku sameeyo iyaga shaarkooda inuu isticmaalo waa arrin aan jeclaan lahaa iyagu inayna isu quudheen, madaxweynuhuna inuusan u quudheen. Haddii uu shakhsiyadooda uu ka maarmi laayahay, dee xisbigu isba ka tirsan yahay, xisbigooda sida Xasan Macalin oo kale garab ha u noqdaan, ha soo garab istaagaanoo haddii taa dee aynan ahayn inuu magacooda si khaldan u isticmaalo oo sumcaddooda shakhsiga ah uu ku sii ciyaaro, iyagu inay isu quudhaanna ma ahayn, isagu inuu sameeyana arrin khalada iyo iila muuqataa. Taa marka waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, ummaddan oo dhan baad madaxweyne ka tahay, xisbiyadeeda iyo shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo dhaqaalaheeda, waxoo dhan adaa madaxweyne ka ah. Sida aad u ekaato iyo muunadaadu aad yeelataana suuragal inuu waddanka dhan yeesho. Marka dad badan baad matashaaye, muunadaada iska hagaaji, khudbadahaaga iska hagaaji, ereyadaada isu dheelitir. Kursigan qolooyin baa kaaga horreeyey, qolooyinkii kaaga horreeyey mid walba sidii uu ahaa unbuu kaga tegey. Waxaan u malaynayaa qof ku xadgudba dadkan deegaanka Soomaalida ku nool taariikhdu intay xusuusan tahay oo sharafkooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda si isku mida ugu xadgudba, madaxweynihii kaa horreeyey Cabdi Iley baa ugu fara badnaa. Haddii laakiin aad la socotiyo haddaadan la soconinba, madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa in hadda ay suuqa magaalooyinka aad xukunto inay si weyn ugu jirto war labada kee ficnaa. Horta qof bini aadam ahoo qofkaa lasoo barbardhigi xilligii xilka uu kasii tagayay cidna isma lahayn, laakiin heerkaa inaad hadda gaadhayso oo warkii horeaba dhaamay mana dhaamine kanaa dhaamay, isbarbardhig xilligeedii inaad gaadhay, marka lagu daro xigmadda odhanaysa isbarbardhiggan aad adigu gaadhay iyo xigmadda odhanaysa balaayo kolba tii kuugu dambaysaa kuugu daran, labadaa marka laisku darana inay soo muuqdo xilligii la dhihi lahaa kan ku daran ka daran inamaba soo marin, taasaa yaa soo baxayse. Fuli xantii ma moogaa layidhi inaad wax ka xusuusantahayna wayla tahay. Taas bal inaad xusuusnaato oo ugu yaraan kursigan kolkaad ka tegayso, ama mar dhow baad ka tegi ama mar fog baad ka tegi ama geeri baad kaga tegi ama adoon dhimanin baabaad kaga tegi, waa looba inaad ka tegi, laakiin adoo sumcad leh oo aan dadkaaga oo idil ku dhex ceebaysnayn inaad ka tagto yaan kuu soo jeedinayaa. Annaga isuma quudhno ka urur ahaan. Maalin walba xisbigaaga qaar baa laga caydhiyaa, qaar baa muxuu ahaayey wax lagu eedeeyaa, qaar baa qaanuunka idin yaalla ee xisbigiinna uu leeyahay iyo ka dawliga ah lagu eryaa oo systemku eryaa. Haddaan intaan miidiya soo qaadanna aan dhahno waxaan la kulmaynaa xubno sare oo xisbiga BB da ka tirsan oo miidiyaha aan ka duubno, sharaftannada uma quudno iyo dadnimadannada. Dadkuna waxaan waa wada ogyahay waxay yihiin. Marka meelahaasoo kale inaad wax ka raaraadiso oo nindaad qaaday xumbo cuskay noqoto oo nooc naflacaarinimo ah sii muujiso, wuxuu waa uun kursi ama waadwaadi ama waad heliye, sumcaddaadu sidaas inayna sii noqonin yaan kugula talinayaa. Taas intaasaan ka odhan lahaa.